Si Shuuto is hor fadhiistaan, taasaa aniga wax walba iga qiimo badnayd. Marka hadday barobaganda toon la dilina, asaaba soo hadlaya, ma joogi kariyo mogta. Asoo gabyaha soo hadlaya, asoo gabyaayo badda Garacad, badda Garacad ku hayo soo hadlaa. Badda Garacad xaa kaa yaal? Baarkaa lagugu dhufaa. Marka Abwaanageeye hadduu nool yahana asaan joogi karin, asoo gabyaaho badda Garacad ku hayo soo hadlaa. Hadduu dhintayna waa alxamdulilaahi waaye, rabbilcaalamiina waaye. Weliba haddii kale uu nool yahay soo hadlana, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in life inta loo soo qabto Shuuta lasoo hor fadhiisiyo, Shuuta in lasoo hor fadhiisiyaa Ilaahay ka baryaaya. Saasaana jeclaaba aniga inay nolosha kusoo qabtaan. Yaa marka aniga waa shal dhan waa arkayay in la qorqoraayo, waa lagu yaacay, laakiin ma rumaysan ya, because maydna ma lay tusin. Wax la rumaysan kara ma arkin. Marka soonaa soo dhaweey, waxaa waaye yaa dembiga iska yareeya si cibaadada Ilaahay nooga aqbalo. Yaa qofkan ku xiiqay curadka Hawiye waa xaskul, waa xaskul Hawiye. Muxuu yahay qofkan? Qofkaanu ma khafiif waa, ma qof khafiifa miya? Curadka Hawiye xaskul waaye, karanle waa xoogay. Hal mar maa inta qortaa maantoo dhan soo bostigareynaysaa walaalow.